Ciidda Tukaraq ee gobolka Sool waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha iyo xildhibaan Maxamed Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale ciidamada jiidda Tukaraq ee gobolka Sool waxay soo bandhigeen gaadiid ay ka qabsadeen dagaalkii Tukaraq ee u dhexeeyay Somaliland iyo Puntland. Ugu horeelka waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada Somaliland ee aagga Tukaraqa, iyagoona ka warbixiyey qaabka u dhacay dagaalkan, kala warbixiyey gaadiidka iyo maxaabiista ay qabsadeen. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Axmed iyo wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Halkan inaan warbixin kooban ka bixiyo ama idinka siiyo madaxdii ila joogta iyo bahda warfaafinta. Shalay bishuu ahayd 24 bishii shanaad 2018-ka, maleeshiya beeleedka Puntland waxay soo qaadeen weerar, waxayna ku soo qaadeen jiidda hore ee Tukaraq, fadhiisinka ciidamada qaranku ay joogaan. Balse waxa hanuun uma qabno, hanuun uma qabno, laakiin ciddii hanuunta u qabtay way arkeen faa'iidadeedii.
Dagaalkaas markii uu dhacay si fiican baa loogu jebiyey, waayo ayagu weerar bay hayaan, ciidanka qaranka Somalilandna difaac buu ahaa. Dagaal markuu meel ka dhaco, cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay waxaa jirta saddex shay oo cid kastaa garan karto, ayadaan cidba la weydiin ama aan markhaatiba loo doonin. Saddex shay oo cid kastaa garan karto cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay. Qodobka koowaad, goobtii lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya. Goobtii lagu dagaalamay shalayto ciidanka qaranka Somaliland baa gacanta ku haya, oo shay markhaati ma doontaa.
Waxaa ciidanka qaranka dabeecadu ah inay waxa dhabta ee xaqiiqada ay bini'aadanka karayo ay sheegaan oo aanay waxna ku darin waxna ka reebin. Halkaa waxaa ku aragtaan baabuurkaa oo ay lahay ciidamada BS lahay oo qorigii uu saaran yahay shikaha lagu soo qabsan yahay, iyo afartaa qori oo bikeemado lagu qabtay iyo qoryaha aakeeyada ah oo intaba gacanta lagu hayo. Waxaannu kaloo tusi doonnaa calaamadihii baabuurtii aanu gubnay ee aanu ku baabi'inay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa ciidan laba dabeecadood leh. Waa ciidan marka dagaalka waa ciidan ah dab iyo holac, waa ciidan xaalad kastoo leh waayo aragnimo dheeraada iyo khibrad dagaal oo adag.
Anigoo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka aan ugu hadlay afkeeda ku hadlayo oo aan tusayo dadka reer Somaliland ciidamadeennii oo jooga jiiddii hore Tukaraqshadeeda, halkii markii horeba joogeen jooga oo difaaca kaga jiray ilaa haddana kaga jira, laakiin hadda wax mashaakila aanay jirin oo nimankii ay jabeen ee soo qabtay baabuurka aad aragtaan iyo qorigaa dhakiishaha dusha saaran iyo qoryaha BKM-yada ah iyo afartallaha iyo akaayada halka yaalla lagu hayo waa ciidanka qaranka Somaliland oo aan liicin oo aan jabin oo
Dhibaayo ma jirto. Ciidankii waa nabad qabaa oo dadkii waa nabad qabaa oo dhulkii baa la joogaa oo raggii lahaa waa wada dhintay, waa kuwa wada noola xayiga ah. Wax dhibaato dhulka ka muuqdaana ma jirto. Dadka soo duulaya waxaan leenahay, war ilmaadreero, Ramadaan baynu joognaa, Islaam baynu nahay, ehel baynu nahay, kala guuri mayno, dhulkaynu wada degannahay. War maatada aad dagaalka soo gelinaysaan ee aydan dhaawacooda qaadi karayn, ee aydan maadkooda qaadi karaynin, ee caloolxumada iyo ceebta lagu ah naga
daanayaa inay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha soo majeestayaashii inay jawaab cad siiyeen nimankii soo gardaraystay ee soo weeraray ee ahaa maleeshiyada aan lahayn fekerka siyaasigaa ee ay duulaanka ku ahaayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka xukuumad ahaan amarka ay naga haystaan waxaa weeye inaanay weerarin cidna, cidna dhibin, cidna hantigin, cidna ku ahayn threat ama dhib, laakiin ay noqdaan ciidan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda reer Somaliland meel kasta joogta waxaan leeyahay saraakiishii ciidanka qaranka waa kuwan. Wixii hadda ka dambeeya tala cad baa laga yeelan doonaa inuu ciidankani noqdo ciidan difaaca ku jira iyo inuu noqdo ciidan weerar iyo difaacba geli kara oo meelaha loogu talagalay.
Iyo meelaha lagaga soo duulayaba gaari kara. Waxaanu ka gaari doonaa haddii la joojin waayo daandaansiga iyo weerarada lagu hayo ciidanka qaranka.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascanood.